Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alab uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa dagaalada soconaya iyo horumarada xilaa iyo xilligan laga sameeyey, kuwaasi oo goobo kala duwan lagala wareegay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xilligan ay muujinayaan in laga yaabo in maalmaha soo socda gebi ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab gobolada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug in laga soo saari doono oo dhinacaasi laga soo sifay doono. Haddaba barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Axmed Maxamed Axmed Wiish oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa, Axmed, waxaad bulshada Soomaaliyeed u dulmartaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee socda iyo halka ay wax marayaan.
Waa mahadsan tahay, weriye Maxamed. Anoo u mahad celinaya telefishinka Kalsan sida uu mar walba ugu soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed akhbaaraadka dagaalada iyo waxyaabaha kale ee danta iyo muhiimaddu ugu jirto. Sida aad bulshada Soomaaliyeed ay la wada socoto oo ay maaragtay ay dooneyso inay u hesho akhbaaraadka waddanka, waxaanu ognahay in dagaal uu ka socdo deegaanada labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Run ahaantii dagaalkan oo horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga soo hooyey guulo fara badan oo maaragtay labada dhinacba ah, ha noqoto dhinaca Galmudug amaba ha noqoto dhinaca Hirshabeelle. Waxaana muuqanaya in ay ku sii aruurayaan Al-Shabaab meelo yar iyo kooxo yar oo iyagu meelaha maaragtay durugsan ee hawdka ah isku sii maaragtay koobaya. Marka xaggaa waxaa ka yimid guulo badan oo aan la qarin karin inay dowladdu ka gaartay dagaalka isaga ah.
Waa tahay. Marka la eego dagaaladu waxa ay socdaan muddo, madaxweynuhuna ilaa hadda bil iyo bar ka badan ayuu wuxuu joogaa magaalada Dhuusamareeb oo dagaalka uu ka hogaaminayo. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenaya dib u dhaca iyo in deegaanadii Shabaab ay ku sugnaayeen, inkastoo mar lagala wareegay intooda ugu badan haddana laga soo baxay, in ilaa iyo hadda si rasmi ah loogu wada laaban oo ciidamadu aysan weli goobihii ay markii hore tageen aysan tegin. Maxaa taas loo sababay karaa?
Sida aan wada ogsoonnahay bulshada Soomaaliyeed, Al-Shabaab waxay deegaanka joogeen waqti dheer. Dowladduna waxay go'aansatay inay Al-Shabaab dhulka ka xoreyso waqti kooban iyadoo joogta. Intaa waxaa sii dheer, Al-Shabaabku ma ahan awood u babacdhigi karta ciidamada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee isla socda. Marka ma dhacay, ma dhicin, mana dhacayso inay si weji weji ah ay ula dagaalamaan dadweynaha iyo ciidamada oo isla socda.
Oo Shabaabka iyo toos ay
Ay waxaa mana dhicin, mana dhici doonto. Al-Shabaabku waxay iskugu soo areen koox yar oo mobile ah, oo mobile waxaan uga jeedaa wax macnaha la qaadi karo oo meel macnaha ka guuri kara oo meel ka guurin karaya. Sidaas aawadeed waxa ay sameeyaan meelaha maaragtay ciidamadu ay ku soo socdaan way ka baxaan, duurkay galaan, kabacdina macnaha si gaadma ah ayaa waxaa laga yaabaa inay bam iyo qarax iyo ugu xiraan meelaha maaragtay ciidamada ama saanaddu uga imaanayso ama maaragtay ay isgaarsiinta iyo isku gudubka ciidamadu ay leeyihiin. Marka dhul hadda la dhihi karo si toos ah looga soo saaray ciidamada ama dadweynaha iyo ciidamada iskaashanaya horta ma jirto. Laakiin waxaan la kala fahmin dib u gurasho xeel dagaal oo ah in la yareeyo khasaaraha ee soo gaari kara ciidamada iyo dadweynaha iyo in lagaa soo adkaado meesha laga soo saaray. Mana dhicin dagaal looga soo adkaaday ciidamada iyo macawisleyda ama dadweynaha Soomaaliyeed oo dib loogu soo riixay. Laakiin mar kastoo aad howl qabato, hawshaas aad qabatay waxaa kuu soo baxaya Daldaloolo ama sidaad u qabatay si ka wanaagsan inay jirto. Marka ciidamadu markii aysan cadow hortaagnayn, xawaaro badan bay ku socdeen, xawaarihiina waxay galeen dhul badan, iyadoo aagagii kale ciidamada joogay, sida ka soo qaad ciidamada Beledweyne jooga, kuwa jooga maaragtay Galguduud, Dhuusmareeb iyo kuwa gobolka Mudug jooga. Waxaa laga yaabaa meelaha targetka ah inaanay isku fogaan aanay u jirinin ama aanay ku soco karin isku xawaare ay ku soo gaaraan meesha targetka ah. Marka ciidamadu inay is sugaan, kuwaas intay soo sikanayaan kuwaana sugaan, ay maaragtay difaac galaan, waa wax ka mid ah xeeladaha ciidanka. Laakiin ma ahan in ciidamadu dhul ay qabteen ay ka soo baxeen, mana dhici doonto sida aan rajaynayo.
Waa tahay. Wixii ka dambeeyey dagaalka Caws Weyne oo khasaaro badan uu ka dhashay, waxaa muuqata in isbeddel uu yimid oo qaabkii markii hore lagu socday ay wax iska bedeleen. Madaxweynuhu wuxuu tegey gobolka Hiiraan, wuxuu tegey gobolka Shabeellada Dhexe, kabacdina Dhuusamareeba dib ugu laabtay. Waxaa ilaa iyo xilligaas wixii ka dambeeyey la dareemayaa in dagaalka qaabkii hore uu ku socday wax badan hadda ay iska bedeleen, oo markii hore dagaalku uu ahaa dagaal ku socday nidaam ciidamadu ay toos u baxeen, magaalooyinka waaweyn ay qabsadeen, islamarkaana dhulkii Shabaab ay joogeen la doonayay in la gaaro ay wada gaareen. Laakiin hadda waxaa muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa si tartiib tartiiba ciidamada ay ku socdaan oo dhul hawd ah oo miyiga ah ay inta badan ciidamadu gelayaan, oo meeshii markii hore magaalooyinka ciidamada toos u abaarayeen hadda dhulka baadiyaha ah la gelayo. Marka maxay tahay isbeddelkaas?
Isbedeladu waxaa jira, sidaa hore kuugu sheegayba, hawl kasta iyo wax kasta oo la qabtahay waaye aragnimo ayaa ka soo dhex baxda. Dagaalku marka intuu socday waxaa soo baxday waaye aragnimo ciidan iyo mid maaragtay siyaasadeed, intuba way soo baxday. Sababtoo dagaalku wuxuu ku bilowday xanuun ay Al-Shabaabku ay si maaragtay ulakaca oo xadgudub ah ay bulshada ugu sameynayeen. Dagaalku wuxuu ku bilowday qaab kacdoon dadweyne oo deegaanada Hirshabeelle iyo Galmuduga, inkastoo markii horeba 10 sannadood in ka badan oo ka jiray gobolka Galgaduud oo Al-Shabaabka difaaca ugu weyn inay waddanka oo dhan qabsadaan oo gudbaan, difaaca ugu weyn uu yaalay gobolka Galgaduud iyo gebi ahaanba ilaa iyo Gaalkacyo, ayaa haddana waxaa timid inay macnaha fal fara badan ay sameeyeen, ayaa dadweynihii gobollada ama degmooyinka ama dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug dhammaantood ayaa waxay go'aansadeen inay nimankan ay la dagaalamaan. Dagaalkaas lagama gaarin. Marka iswaraysi fara badan ee military, saraakiishoo la iskugu yeero, siyaasadoo la iska waraysto, waxaa timid khasaarada iyo waxyeelada nimankan ay geysanayaan in la kaco, la iska dhiciyo. Hadda waxaa isbedelay marka dagaalkii waxaa la wareegay oo loo xil saaray niman saraakiil ah ayaa si toos ah ayaa ula wareegay. Ayaga ayaa laga amar qaadanayaa, oo hadda wixii ka dambeeya lagama amar qaadanayo siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, odayaal deegaanka ah, waxyaabahaas oo dhan, sababtoo ah nimanka Al-Shabaab waxay ay noqdeen kuwa iyagu fahmay habka dadku u dagaalamayo, oo marka ayagu dadka akhriyey meeshay ahayd ayaga in la akhriyo. Hadda marka ayagaa la akhriyey, waayo waa mobile, waxay samaynayaan, waxay darsayaan ciidan meel ku soo socda, way ka baxayaan. Ciidamadii kalena inay fog yihiin oo is u soo gurma karin way qiyaasayaan. Ciidamadan shalay dagaalamayeen, maantay dagaalamayeen, jid dheer bay ku soo lugeeyeen. Marka ciidamadaasi waa daalan yihiin, markay meesha degaan oo uga baxaan inay habeenkii qaraxyo iyo waxyaabo noocaasa ay ku ridaan ayay macnaha ayay timid. Waxaana markaa hogaaminayey dad aan markaa iyagoo aan inta badan aan ciidan ahayn oo maaragtay siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo maaragtay kacdoon. Hadda markaan kuusoo koobo, waxaa la wareegay saraakiil baa la wareegtay ayagu wada shaqaynaya oo wata deegaanada oo dhan, ha noqoto Hirshabeelle deegaanada ka imaanaya.
Marka masaraakiishii ciidamada ayaa waxa ay howlgelinayaan dadkii shacabka ahaa iyo deegaanka oo kacay iyo ciidamadii isku jiray.
Dhammaan operationada oo soconaya oo dhan sidii qaab ciidan ayaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey bartaresa oo ay reportiga wada siiyaan oo commander of operationska ay fadhiyaan. Barta operationkuna haddana waxay ku xiran tahay Aag kasta oo ay joogaan ciidamo dagaalamaya, ama ha noqoto macawisley ama ha noqoto ciidamada maaragtay dowladda, ciidan kasta oo macawisleyna waxaa dhex jooga oo la shaqaynaya saraakiil ayaa dhex joogta. Saraakiishaasay ka amar qaadanayaan, ka warbixin qaadanayaan wixii maaragtay meesha la weerarayo iyo meesha maaragtay difaac laga gelayana waxaa ka wada hadlaya saraakiishaas iyo baraha kumaandarada ee loogu talagalay barta hoggaanka dalka. Sidaas ayaana madaxweynuhu oo isagu marka uu u yahay ninka riboortiga la siinayo oo ku qaadanayo. Marka waxyaabahaas ayaa isbedelay, waxayna muujinaysaa oo ay inay deg deg usoo afjari doonto jiritaanka Al-Shabaab, waayo Al-Shabaab ma ahan ciidan ka dagaalami kara.
Marka maxay tani kaga fursad badan tahay tii hore?
Waxay kaga furbursan tahay, waa qodobkan u socdo, waxay kaga fursan badan tahay awal Al-Shabaab 200 oo nin, 500 oo nin hadday ugu bataan ay Al-Shabaab ay haystaan, ma ka haystaan ciidan ka badan. Marka 500 ayay waxay samaynayeen aagba mar bay ku weerarayeen, aaggan waa ay caawa ay weerarayaan, niyad jab baa abuurmaya, dacaayad baa abuurmaysa, sababtoo ah dadku isla mid ma aha. Dad baa macnaha inay iska sheekeeyaan raba, dad baa macnaha baqaya, dadaa Al-Shabaab sambaatiyo u haya, dadaa dagaalka qabiil ahaan u darsaya. Marka waxaa la leeyahay okay, ciidamada meel ku dhintay, ciidamadaas ay Al-Shabaab laayeen ree hebel bay ahaayeen, ree hebelna way ku dhowrteen, ree hebel baa maaragta dagaalka uga baxay. Waxaas yar yarkaa oo 500 ayay si mobile ah ayay habba meel ugu weerarayeen oy qaraxyo ku darayeen. Waxaas baa la rajaynayaa inay habka cusub ee saraakiishu ay meesha ay la wareegeen hoggaanka dagaalka dhammaan inay arrintaas iyo arrimaha lamiduhu ay meesha ka bixi doonaan. Saraakiishu waa kuwo ku wada soconaya qad ayaga u gaara, waa mid amraya adigu intaasoo kilomitir soo dhaqaaq, adiga intaasoo kilomitir sahanku waa kaa horeeyo, adigu wadadaa markaad joogtid waddadaas iyo wadadaa iska waardiyey, ciidamaha halkaa fadhiya la soco, ciidamadaa aad la socaysa gurmadka markay kaaga baahdaan u dir, marka iyagu adigu u baahatana waxaad soo wacaysaa meeshaas si aad gurmad uga hesho. Wadda heblo ma la xiray? Awal waddooyinka layskama wareysan jirin. Marka saraakiil baa hadda iska wareysanaysa, war waddada heble la yiraa ma la xiray ee magaalada halkaa ka soo gelaysa, mid kalaa ka leexanayso, jidcaddaa ka leexanaya, waddadaasay u furan tahay. Marka qaabkii ciidan u dagaalami jiray ayay u dagaalamayaan. Waxaa ka mid a tirakoobka saanada iyo rasaasta iyo shidaalka iyo saadka, waxyaabahaasoo dhan awal wax tira kooban oo macnaha qof caadiga uu tira koobi kara maaha, laakiin nimankan wax soo bartay saraakiisha ah amarka ciidanka yaqaana ayaa la wareegay, iyagoo waxaasoo dhan sidii habkii ciidanku lahaan jiray iyo dishibliinkoodii iyo qaabkoodii dagaal ugu soconaya. Marka wax badan bay ka qabanaysaa inuu soo afjarmo dagaalka Al-Shabaab. Waxaan rajaynayaa inuusan bil ka badan gobollada aan lagu sii nagaanaynin.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle maxaa keligood ku koobay in dagaalka uu ka socdo oo deegaanada kale looga dagaalami laayay?
Sababaha ku koobay degaankan waxa weeyaan waa bayska ama saldhigga Al-Shabaab, sababtoo ah shay kasta marka qof samaynayo waxbuu ka eegaa. Beer baad falaysaa, beertaa aad falayso waxaad baaraysaa ciidda ku habboon dhoobeyda iyo ciid cadka. Ciid cadda iyo dhoobeyda labada wax way ka baxayaan, laakiin ciid cadku biyuhu kuma hakadaan, way gudbaysaa, beerta way kaa qalaalaysaa si deg deg ah. Marka waxaad eegaysaa beertan iyo dalaga ku fiican. Waxaan uga jeedaa marka Al-Shabaab nimanka hogaamiya horta xaggay ka soo jeedaan? Tolkood bay dhex galeen oy ku dhex dhoonteen. Waxa weeyaan waxay ka soo jeedaan ida Hirshabeelle oo Galmudug ayay ka soo jeedaan. Haddaad soo qaadato ninka la yidhaha Cali Dheer, xaguu ka soo jeedaa? Wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Waxaa ninka la yidhaahda Kaba ku Tukadi xagguu ka soo jeedaa? Wuxuu ka soo jeedaa labada qaybood ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu ka soo jeedaa. Ninka la yidhaahdo Karatey xagguu ka soo jeedaa? Wuxuu ka soo jeedaa gobollada dhexe. Dhammaan marka nimanka hogaaminaya Al-Shabaab waa niman ka soo jeeda inta Xamar ilaa Mudug u dhaxaysa ayay ka soo jeedaan. Marka maxay ku degeen? Waxay ku degeen inay dadka u dhasheen, inay dadka yihiin, in marka horey ay jilicsanaayeen ay qaraabanimo ay maaragtay ku jeedeen. Haddaad Xamar koonfur u dhaafto, waxaa la dhihi karaa, waa koonfur u dhaaf means Bay iyo Bakool iyo Kismaayo, waxaan dhihi karaa Al-Shabaab maba joogo. Waxaan dhihi karaa oon si toosa u dhihi karaa Al-Shabaab ma joogo, laakiin waxaa joogta Cabsidii Xamar ka jirtoo kale cabsiyaa lagu haystaa. Oo waxa weeye hadda waad arki jirtay magaalada Muqdisho kama jirin nin guri dhisanaa oo lacagiisa tuur la yidhahdo, nin dekada alaab kala degaah la yidhaahdo iska tuur lacagta, nin shaqaale oo wasiir ah oo ama maaragtay dowladda u shaqeeyo leeyahay accountigaa lacag ku shub. Waxa kula joogaa maxay yihiin? Waxa kula joogaa waa Cabsiyaa kula joogta.
Waa cabsidii. Qof kulama joogo.
Qof kulama joogo. Marka mar haddii aad Ceel Gasha Afgooye aad dhaafto, waxa joogaa waa cabsi laga qabo nimankaa jooga maaragtay Ceelbuur iyo maaragtay Galmudug iyo Hirshabeelle. Nimanka jooga ayaa hal hal nin oo waardiyo u ah ayaa u jooga meesha. Mararka qaarkoodna sidaan kuu sheegay labaataneeyo nin oo maaragtay oo operation yar samaysa ayaa loo soo diraa. Marka ma aha.
Marka ciidamada Shabaabka ee deegaanadaas jooga waxaad leedahay iyaga ruuxooda waxa ay yihiin kuwa cabsi ku nool.
Waa dadka Muqdisho kale wey. Waa dadka haddii kuwa maalintii ay kuwa la yidhaha waa laga soo farxashayna, waxaan aaminsanahay inay sida maaragtay bahal waxaan ii xasuusa boyta yarkaalme waxaa jira ma taqaannaa marka Soomaalidu u taqaano dabshidka, qolona istunkay tiraahdaa, Qolona dabshidkay timaadaa.
Qolana dabshidka.
Niman waxaa jira marka baxaare la yidhaaho oo sameeya wax la yidhaho webigal. Markay adigu maqribku soo dhow casirkana laga baxo ayay qaab iyagu isyaqaano indha sircaad iyo sixir iyo waxay yaqaanaan ma aqaane, waxay isku shubaan Webiga isku shubayaan.
Webiga.
Marka webiga jiinkiisa o dhan waxaa ka soo daata masas iyo abeesooyin iyo bahlo oo dhan baa ka soo yaacaya webiga dhan. Marka dushiisa wuxuu noqonayaa halaqyo aan dadka cunaynin, saasay u baxayaan, way soo baxayaan. Marka waxay leeyihiin dabaasha webigu waa inii fasaxan yahay oo maaragtay waa xijaaban yahay. Marka hadda nimankaa markii la waayo, horta dhulkan dadku ayagaa waxay ka soo baxayaan hawdka, ayagaa maaragtay neefu ka soo go'e, ayaga iyagoo le war waan dhimanay oo waa kugu baaba'na meeshoo balaayaana gumaysan jirtay, ayay Baay iyo Bakool iyo maaragtay Jilib iyo Jamaame ilaa Afgooye dadka jooga ay imaan doonaan. Dagaal uma baahan doonaan, laakiin cabsida halkaa taalla ayaa lagu haystay. Taas baa macnaha xaqiiqa, waanaad arki doontaan.
Marka waxaad leedahay haddii lagu guuleysto dagaalka ka socda dhulkaas hadda Hirshabeelle iyo u dhexeeya iyo Galmudug, koonfurta kale meelaha Shabaab kaga sugan yihiin dagaal kale uma baahnaa doonaan oo dagaalku halkaas ku soo afjarmi doonaa.
Marka Example yar, I'm not sure da'daada ma hubo, laakiin maalintii Maxamed Siyaad Barre Xamar ka baxay, 18-ka gobol ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waa xukumay. Hal hal tuulo magaaladan hadda Ceelbuur la yidhaaha ka maqneed, inta kaloo Soomaaliya oo dhan Maxamed Siyaad Barre waqooyi koonfur waa haystay. Laakiin ma habeenkoo madaxtooyadii ka baxay, gobol walba waxaa ka soo baxay maamul kale iyo dad kale iyo dabaaldeg kale. Si waxaan uga jeedaa Al-Shabaab madaxtooyadoodu waa meesha ay iska galaan Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay ka soo jeedaan dadka iyaga hogaasha, xataa kuwa Somaliland ka yimid.
Laakiin dadka waa su-aasha kuu soo waday, hoggaankoodu ma ahan dadka qabiiladaasi ku abtirsada Shabaab.
Ha.
Inta badanna waxaa la sheegaa awoodooda ugu badan in gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ay ugu badan yihiin oo awoodoodu iyo halkaas ay ku miro dhaleen. Marka sidee loo dhigi karaa awooddoodu waxay jirtaa halkaas iyadoo taas dadku aaminsan yihiin
Waxaa loo dhahayaa waxaa jira waxaa jira ranki isku wada ranki ah oo isla eg ama ciidamada ama shibiliga meel kastoo adduunyada la joogo oo haddana kala hooseeya, oo macnaha aan isku awood dhow aan ahayn.
oo weliba madaxdooda ugu sarreysan halkaas ay joogto sida la aaminsan yahay?
Marka nimanka ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya waxaa xukuma oy hoosti u yihiin, oy la degan yihiin, oy hoos tagaan nimankan ka soo jeeda Hirshabeelle iyo nimanka la yidhaahdo Galmudug. Waa Kaba Ku Tukade iyo Karatay iyo maaragtay Cali Dheere ayaa xukuma. Kuwa Baydhabo iyo Bakool iyo Kismaayo iyo NFD iyo Ogaadeeniye iyo adduunya dacladooda ka yimidna ayagaa xukuma. Laakiin waxaa jira macnaha mara madax ku aadin ayaa jira. Marka waxa weeyaan meesha asalka ah ee halbowlaha ah ee nimanka dhufayska u ah oo ay ku jiraan waa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay hadda si sakaraad ah ay uga sii dhammaanayaan. Waxaan rajaynayaa oon ku celinaya o adkaynayaa inaanay bil dambe aanay sii jiri jirin. Midaa la rabaa marka in la fahmo, dadku inay fahmaan qarax waa dhici karaa. Qarax wuxuu qaadan karaa 2 bilood, sanad. Qarax nimankan ka bacdi Wuu sii jiri karaya, laakiin waa qarax noocee ah?
Wuu sii jiraya markay meesha ka baxaan ka bacdi.
Ma noqonayo qarax sheeg weyn, qaraxyo isku dhadhow ma noqonayaan. Keliya oon waxaa loo baahan yahay inay dowladdu adkayso sirdoonkeeda, maaragtay waxyaabaha overseaska ka imaanayo oo kastamada soo gelaya inay macnaha ay aada u hubiso. Waxay kaloo u baahan tahay inay sirdoonadooda ku xoojiso hoteelada iyo meelaha maaragtay ay dadka ay seexan karaan, ama ajaanibta ah ama dadka kale. Laakiin qaraxyo yar yar ah oo maaragtay qof awal asagu wax la baray oo sambaatiye u ahaya oo guri ku diyaarsho oo yar yar way imaan karaan.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Laakiin marka laga fiiriyo hadda, haddii Galmudug iyo Hirshabeelle looga soo guuleysto, madaxda halkaasi joogta ama dagaalada ka wada ama amarkooda dagaal ku shaqeynayo ay sii jiraan oo aysan ama isa soo dhiibin ama aysan dhimanin, so meeshii kale oo ay tagaan hawsha kama sii wadayaan?
Maya, marka ay tagaan dhulkan ay ku abtirsadaan oo ay ka baxaan oo ay meel kala tagaan, wax ka amar qaadanaya iyo cid dhegaysanaysa ma jirto. Waa nin soo jabay, waa nin soo tollaano ku soo dhacdoon tol lahayn, waa nin mabaadiidii iyo wixii uu dadka ku hogaaminayey maaragtay laga soo la soo baaba'shay. Waa nin macnaha asagu inuu duurka ku jiro oo geedaha hoostooda ku dhinto iyo inuu macnaha isa soo dhiibo oo maaragtay ii sheeg hala idila yidhaahdo ama hala dhaafo maahane aan wax kale u banayn. Marka lagama yaabo intay nimankaanu Baay iyo Bakool iyo Xudur iyo Jilib iyo Jamaame tagaan in laga amar qaato. Taa waa habeenka xalay yahay tegey, wax dhacayana maaha.
Intay halkaas ku soo jabaan.
Inta halkaa ku soo jabaan waxaa filan way dilay, bal iskaba dhaafa ayagaa dilay. Hadday isku dayaan inay u tagaan, ciidamo dowladeed iyo cid ka soo daba duusha uma baahnayn. Dadka deegaanka ayaa dilay oo meydkooda keenaya. Marka uma banaana inay sameeyaan inay meeshooda ku dhintaan iyo inay isdhiibaan oo dowladda isku dhiibaan oo ay dhahaan hanal ka taliyo, labadaasaa u bannaan.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa la ogsoon yahay xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad badan ayaa waxa ay tegayaan furumaha dagaalka, halka qaar badan oo kalena aan lagu arkaynin. Maxaa kuwana geynaya halkaasi, kuwana loogu la'yahay oo magaalada Muqdisho hoteelada ay u joogaan?
Wallaahi arrintaas horta daanay ka gamban waxaan ku eedeynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waddanku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Dagaalka la dagaalamayana ma ahan dagaal beeleed, waa dagaal qaran oo weliba dagaaladii qaramadu geli jireen midka ugu culus ayuu ka mid yahay, sababtoo dagaalkani waxa uu salka ku hayaa jiritaanka Soomaaliya iyo jiri la'aanta Soomaaliya. Haddii Shabaab ay dhifiid garayso, maba dhacaysay dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed wax dambe oo Soomaaliya la yidhaahda oo jirayaa ma jiraan. Marka waxaan ku dhaleecaynayaa horta baarlamaanada iyo shaqooyin badan oo magaalada Muqdisho ka socda in la hakiyo oo la joojiyo oo aysan socon bay ahayd. For example, baarlamaan baa shiraya, rag baarlamaanana dagaalo ayay jiraan oo fikirka iyo ra'yiga wax ku lahaa. Marka furitaanka uu baarlamaanku furan yahay oo horta magaalada Muqdisho joogaya, madaxweynuhu waxay ku ahayd inuu ku xiro wareegto madaxweyne.
Inkastoo hadda soo xirmo.
Maxkamadaha soconaya qudhooda musalsalka ayaga laftirkooda in la joojiyo. Waxyaabahaas oo dhan marka laga gudbo, nimanka xildhibaanada ah ee aan nin kasta huba inuu dagaalka tago oo furunta tago ayaa ku waajibeed oo ahayd. La cod noqdo, inuu la cod noqdo, lana macnaha dhaqaalana noqdo, lana sharaf noqdo, lana ciso noqdo ninka iyo gabadha furunta laynka taagan ee walaalkeed kaxaysay, ee walaalkiis kaxeeyey, ee naftiisii kaxeeyey, ee kow dhalay kaxeeyey, isaga oo hotel degan in oo lacag lagu siinayo, inuu la sharaf noqdo, lana cisal noqdo, lana baawar noqdo. Arrintaasi waa arrin aan sax ahayn, waxaana loo baahan yahay in la iska waraysto. Nin kasta oo xildhibaana reeshiyo ciidan waa inuu keeno, haddowse keen karin waa inuu dhaqaalihiisa dhiibo, naftiisana uu dadka u geeyo. Ma ahan xildhibaanadii Hirshabeelle harka maraya, no, waa inuu raaco la yidhaha xildhibaanadii Soomaaliya maraya, waa inuu Galmudug tago, waa inuu Hirshabeelle tago, waa inuu meeshii kaloo looga baahan yahay waa inuu tago. Sida dad badan oo isxilqaamay ay sameeyeen. Ka soo qaad hadda, for example, shaqo weyn baa waxaa haya Sheekh Shariif. Waad aragtay maantii, waa aragtay 2 bilood 3 bilood ku dhawaada wuxuu ku jiraa Duurka wuxuu heshiisiinayaa beela Soomaaliyeed, lacagtiisu ku heshiisiinaya, codkiisu ku heshiinaya, shaqooyin iyo howlo ou lahay ayuu uga tegey oo wuxuu jiifaa maaragtay duurka jiifaa.
Beelo Soomaaliyeed
Waxa weeye baabuurtii xataa ou lahay waa labaa qaraxday oo matoorka uu maaragtay u qarxiyo, waa la socdaa oo maaragtay matoorkadii uu duqeeyintay maaragtay duurka sida loogu marayo. Muxuu u joogaa oo ku kalifaya? Wuxuu u kalifa u joogaa dadkaani intay heshiiyaan inay dagaalka aadaan oo fiirso, inay dadka ay intay iyagoo gacmahays haysta inay dagaalka dalku ku jiro inay aadaan oo xagga u jeestaan meesha iyagu isku soo jeedaan ba wadaa. Isagaa isxilqaamay, isagaa lacagtiisa ku bixinaya, isagaa diyaarado kiraynaya, iimaankii uu kaxeeyey. Waxa weeye intaas maalin dhawata wuxuu xataa jeebkiisa ka aruurinaya oo dad ka qaadayey lacago loo geynayey ciidamo maaragtay meel joogay oo deegaanka ka dagaalamay. Marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu sidaasoo kale isku, laakiin inuu ka dhigo Sheekh Shariif tolkiisuu la joogaa maaha. Sheekh Shariif tolkiisa inuu la joogo wuu ka maarmaaha. Sheekh Shariif tolka hadduu rabo lacag ku filan wuu haystaa. Halkan aan degannahay buu soo degay oo uu joogay oo uu degan yahay oo ka laabtay.
uu ka laabtay.
Marka waxaan uga u keenayaa, war mas'uul baa tahay. Haddii mas'uulkaagu hadduu yahay aniga Somalilandaan ahay, halkaana lacag baan ku qaataa, wax iga quseeya ma leh, haddii lagu kala tagana waa tegaya, caqli saxa maaha. Haddii aad tahay Puntland baan ahay oo Puntland baa macnaha aan ka imid oo dee Puntland baa ii shidan oo halkan, maya, Puntland ma shidnaanayso, Puntland ma shidnaanayso haddii aanay dhiig aysan bixinin oo aysan dhaqan. Hadda Puntland in ciidamo soo dirtay yahay runta marka laga haddii aysan xataa aysan hub iyo ciidan iyo rag dhiibin, inay dhaqaale soo dhiibto ayay ahayd.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay laba sababood weeye. Kow, dee waxa dagaalamahu waa qarankii Soomaaliya ka mid tahay oo waa loogu leeyahay oo waa tale saraakiisha wax laga siiyo, oo talisyada wax laga siiyo, wasiirada wax laga siiyo, qolada ugu af dheer oo wax raadisa waa ayaga. Oo anu hadda anu afkooda sii raacaynin, waxay ka mid yihiin qarankii Soomaaliya oo wax loogu leeyahay. Waxaa loogu leeyahay oy haayaan oo si qalada oo aan kolley Xamar ku eedeynaya ay ku haystaan oo ay haystaan oo ay anfac ku darsadaan dekedii labaad ee qaranka Soomaaliya ayay haystaan, oo anficii dekedaa ka soo baxay oo dhaqaalihii ka soo baxay oo in dagaalkan wax looga bixiyaa lagu leeyahay, oo percentage ay ku bixiyaan 40%, 30%, whatever ay tahay inay maaragtay ay bixiyaan oo dagaal. Marka dhaqaalo iyo naf iyo hubba waa lagu leeyahay nimanka la yidhaahdo Puntland. Marka ummaddu waa inay garato xilka saaran. Puntland waxay ka bilaabataa bartamaha Gaalkacyo, bartamaha Gaalkacyo dhinaca soke ee Koonfurta Gaalkacyo ninka joogaa dagaal ku jira. Hadduu ka wareega Al-Shabaab oo ku biiro, ma kula tahay in waqooyiga Gaalkacyo inuu sii shaqaynayo? Bal iska dhaaf in Garaawa la joogayo, ma kula tahay? Maya. Iska dhaaf. Marka Puntland, Somaliland oo sheeganaysa inay Soomaaliya gaari waa istaagtay ayaa waxaa ku aajiba inay iyada laftirkeedu ay tiraa war maxaa la iiga baahan yahay, la difaaciya ka mid tahay, waxaa la difaaciya ka mid tahay inay tiraa war anigu inka mid maahi, waan ina nacay, laakiin dee waxaas anigaba waa ii soo socdaan, maxaan awoodaa hon ina siiya? Ma geel baa ina siiyaa oona siiyaa? Ma lacag baan hayaa?
Sidee qof walbaaba macnaha waxaa kala jeedaa in meesha uu joogo uu kaga qayb qaado.
Qof walbaa huba waa inuu bixiyo. Marka asalku wuxuu yahay nimankan xildhibaanada ah oo iska jiijiifa Xamar
Laakiin waa tahay, laakiin waxaa jira dad xildhibaano ah oo dowladda xilal ka haya, laakiin ciidamo iyo qabiilo u diyaarsan aysan jirin, kuwaas wax ka soo qaadi karo ama uu inta maanta u tago aan la dhahaynin waxaanan kuu soo dhiibnay. Marka dadka noocaasi oo kale ah miyaysan gar u lahayn in ay dagaalkii ama ay ka baaqsadaan ama hoteelada jiifaan ama iska joogaan inta waddanka laga soo xoreynayo?
garu ma laha, waxayse gar ugu lahayn. Soomaalidu waxay tiraa qosolba waa hilo, qosolba waa hilo. Ha la kala badnaado, cid aan Xamar joogin ma jirto. Oktobara Xamar igu dambeysay 1000 nin oo Somaliland ah oo Burcaya, Hargeysay, Berberdhusha waa laga helayaa Muqdisho, oo weliba dhallinyarahu nimanka dagaalamaya la mid ah. Puntland adiga isku sheegi mayno, Kismaayo iyo Jigjiga isku sheegi mayno, waa la joogaa Xamar, ha la jooga. Marka taadaan raacayo waxaa laga rabaa ninkan inuu yidhaahdo anigu naf kale ma hayo, 6 bilood oo mushaarkaygii aan hayaa, 6 bilood oo mushaarkaygiya ayaan hayaa iyo niyaddayda inaan ku garab istaago oo uu tago ninka dagaalamaya yo u dagaalamaa, ninka tuutaha sita, calanka uu halkan ku xiran yahay uu difaacayo ree hebel maaha. Xildhibaanka lacagta qaadanayo wey. Xildhibaanku wuxuu qaataa askariga mushaarkiisa times 10 oo waardiye leh, asaga kan dabaa loo diray. Xildhibaan askariga xagee loo diray? Kanna waa la waardiya, waardiya ku baxa. Marka inuu inta baxo oo furunta ugu tago oo ku soo salaamo oo uu ku dul ilmeeyo ouna yidhaahdo aniga 6 bilood mushaarkaygii waka biyaha Cadan cabaya ayay tahay. Marka ma ahan inuu yidhahdo wax ma hayo.
Waa tahay, waa tahay. Ugu dambeyntii, dagaaladu hadda waa ay socdaan, howlgalkuna madaxweynaha muddo ayuu ku qaatay in magaalada Dhuusamareeb xarun ay u noqoto. Maxaad is leedahay, goormaa lagu soo gabagabay karaa?
Horta dagaalku wakti dheer ma qaadan. Marka la fiirsho cusaybkii dowladdu ay cusbayd waktigii xilka la wareegtay, sidii qaribneed oo ciidamada iyo structureka ciidamada iyo maamulka oo u qasbay u haleeyey ninkii ka horreeyey ee Farmaajoha. Dad baa waxay yidhaahdaan Farmaajo wuxuu sameeyey ciidamo, laakiin ninkii yaqaana ay yaqaaneen baasha la yidhaha galleyda iyo masagada iyo qamadiga haddaa isku shiito ma kala sooci kartid. Farmaajo xumo oo dhan oo isku shiitay, ciidan midka ciidanka ah, midka daacadda ah, midka al-shabaabka ah, midka sirdoonka ah aan la garanaynin ayuu Farmaajo ka tegey. Ciidan kale kama tegin, dhaqaalena kama tegin, niyadna kama tegin. Dadkii oo shabaab wada qabsaday oo ayaga laftirkoodu aan nuuxsan karinna waa ka tegey. Horta marka anoo eegaya wixii Farmaajo ka tegey iyo dowladdu waktigii ay jirtay, wakti badan ma qaadan dagaalkan, guul yarna kamaanay imaanin. Madaxweynuhu way u bannaan tahay. Haddana waxaan malaynaya inuu procedurekiisii uu bilaabay habka saraakiisha ciidamada. Madaxweynuhu mar haddii uu helay inuu commander ciidan oo dagaalka hogaansha uu sameeyo iyo kumaadaro sub maaragtay commanders kale oo macnaha aagaga jooga, dagaalkuna uu gabagabaya, inuu Xamar u soo noqdo dhib weyn kuma jirto. Laakiin markii hore inuu meesha tago oo xaaladdu ay deg deg ahayd oo aan commander ciidan laga gaarin way ahayd. Marka lama dhihi karo wakti badan ayuu dagaalku qaatay, waxtarkiisuna waa yaryahay lama dhihi karo. Waa ka badan yahan dhihi karaa waktiga, sababtoo u fiirso saraakiishii dagaalka hogaaminaysay ilmo Farmaajo ayay ahaayeen. Runta marka laga hadlayo, waxa dhanu waxay ahaayeen wax isku walaacsan oo oo isku sumaacsan.
Waa tahay, bal waxaan jeclahay, waa tahay, dadweynaha waxaan jeclahay inaan la wadaago qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda iyo weliba kuwa xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada oo kulamo la soo qaatay dadka hoggaaminaya iyo ciidamada goobaha hore ee lagula dagaalamaya Shabaabna tegey, halkaana bulshada iyo weliba dadkii ciidamadii iyo saraakiishii halkaasi kula hadlay. Ayaa waxaan jeclahay bal marka hore qaybtan inaan idinla wadaago, kabacdi waxaan geli doonaa qayb kale oo ka mid ah bal waxyaabaha dadkaasi meesha geeyey iyo waxa laga filan kara. Daawasho wanaagsan.
Salaadiina waa xaqiraysaan, soonkooda markaa aragtaan soonkiina waa xaqiraysaan, cibaadadooda markaa aragtaan cibaadadiina waa xaqiraysaan. Markaa aragtaan madaahirta ka muuqato islaamka waxaa isleedahay waa muslimiintii dhabta ahaydba, laakiin ma ahu yiri nabigu. Tuubaa liman qatalahum waqataluuhu, qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waxaa la yidhi marka waay sababta uu nebiga u cafiyey maxay tahay? Nimankii Quraysha intaasoo dhibaataa u geystay, kuwaana uu nebiga saas uga dardaarmay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmay waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waaye. Waxaa la yidhi sababtoo ah biismi aldiin wa biismi alislaami yaqtuluun bilmuslimiin, magaca islaamka iyo magaca diinta yay ku dilayaan, dad Islaam oo muslimiinay ku dilayaan. Wayamnacuuna alislaama min alaakhariin, dadkii kalena waxay ka hortaagan yihiin islaamnimadii. Hadda adduunka meel kastoo tagto sumcad xumada islaamka yaa kow ka ah, waa kuwan, kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajida dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiin oo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda ma aha Gaala maha waxay dilayaan, waa muslim, magac diinay ku dilayaan. Walidaalika nebiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu jannaa tihiin, haddii aad dishiinna maxaa tihiin? Ahlu jannaa tihiin. Wiilkii isku dhigay ee fiiqanaa idinka inka midka ahaa ee gaariga isku dhigay laba jeeroo shahiid yahay, waa dileen asagana kii qarax watuu dilay soo maha. Wiilasha ku dhintay ilaa Galcad oo askarta leh oo saraakiisha leh oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Xasan Tuure, oo uu ka mid yahay maaragtay Shataqi, oo ay ka mid yahay Shahmacabe, weli ku maqan yahay gacantooda maubna meydkiise, oo saraakiil intaas leh. Ogaada kuwaasaa idinku lama tihiin. Waxaad difaacaysiin waa diin, waxaad difaacaysiin waa dal, waxaad difaacaysiin waa dowlad. Haddaan kuwaas marka iska dulqaadno waxaan noqonaynaa ninkii muxuu yidhi mudaca ma midka isha kaaga jira lagaa bixiyaa, midka barida kaaga jira. Wuxuu yidhi ka barida iga baxsho horta aan fadhiiste. Horta kuwaas haddaan iska siibno Soomaali inteena kale waa fadhiisanaynaa, markaasaan wada hadlaynaaba dowlad iyo nidaam iyo waxbarasho iyo horumar iyo dhulka hadda aan taaganahay macdan badanaa lagu sheegay, midda adduunka u qaalisane oo shidaalka baddaas cegaaga oo ugu badanoo la sheego hadda inuu Galmudug ku jiro ah, saan ula soo bixi leh oo ilmaheena nolol u heli lahaayeen, kuwaasaa naga hortaagan. Waana afar wiila, ogaada, waana afar wiil oo bayhoof ah oo lunsan oo waxay diin iyo islaamnimo ka ogyihiin aysan jirin. Raggii marka annaga waxaan leenahay baraarujinta, dhiirigelinta, haddii qoriga la huri waayane waa qaadanaynaa. Waxaa madaxweynaha oo saaka hadda u jooga Dhuusamareeb 2 bil soo maha, 2 bil wuxuu jooga guddoomiye oo qaramadii midoobay oo ka ballansanaa uga baaqday oo halkaas u fadhiyo oo har iyo habeen u soo kalahayo, waa nimankaas dalka in laga xoreeyo. Sababtoo ah cid hore saan gacan ugu qaada ma jirin oo dagaal uga soo jeesatay dalkan idinka oonan dowlad haysana ka xoreyseen nimankaas. Magaalooyinka waaweyn ee dalka nabadda jooga waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, waa la hubaa, wallahina ka soconay. Haddii hadda cadowga Shabaab ama khawaarijta ay soo jiiraan Galmudug, ma inay ayaga nabad ahaanaya kula tahay? Ama hadday dhinaca kale u jiiraan, ma inay gobollada kale oo Soomaaliya nabad ahaanayana kula tahay? Xataa Somaliland ma nahanayaan. Laakiin haddaan isku tashanno oo ka cadowga aan farta ku fiiqno oo aanan gabaad siinin, asagooba qabiil ma yaqaanin, annagan aan qabiil u hoosaasin dadka, asagooba ma yaqaano. Hadda waxaa la ii sheegay in odayaasha soo wada wacaan kulligood deegaankan ay leeyihin oda hebelow, oda hebelow, saas waaye. Qaar waxay leeyihiin ballanaan ku jirnay, mucaahadaan ku jirnay, mayagaa mucaahado leba. Ha Ibnu Siriin oo ka mid a taabiciinta wuxuu yidhi kuwaas ballan iyo cahdi ma leh. Xilligii Macaawiya inta ballan lala galay dheheen, markii laqa qabtay dheheen waa ka baxaynaa dagaalka. Markaasaa waxaa la arkay xilligii
Cadowga ah oo dhiig miiradka ah, saraakiishii iyo madaxdii hore furmaha ugu sugneedna way joogaan. Muhiimaddu waa inaan idin baraarujinaa, idin dhiirigelinaa, hore aad u socotaan, aan wada soconno dagaalka insha Allahu tacaala, saan ugu wada jirno aan ugu wada jirno insha Allahu tacaala, waana guuleysanaynaa. Intaan ka guuleysanayna inaanan gadaal fiirin waayo haddii Ilaha yidhahdo. Dagaalku haddii inagu aan maalin walba un isniraano magaaladii waa taasoon gadaal fiirinana, waa nugu daba dheeraana. Shaki igama jiraan inaan ku guuleysanayna insha Allah. Waa la dhimana, waa sax, dad nool galabta a dhimana, ama mas'uuliyiin ha ahaadeen ama ciidan iyo saraakiil ha ahaadeen, laakiin inaan guusha leenahay, walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiin, guusha inaan leenahay aan hubaa insha Allahu tacaala. Laakiin guusha ha nugu dheeraynina, guusha ha nugu dheeraynina, dagaalka aan gacan saarno. Saraakiilay saasaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa nimankaa inaan iska soo afjarna haddii Ilaha yidhahdo, inaan isdhaafino, gaar ahaanna inaan isdhaafino, guud ahaanna inaan Soomaaliya ka xoreyno haddii Ilaha yidhahdo. Inta yar tahay innaga nooga hareereysan yihiin amay nooga harsan yihiin, inta yar tahay nooga harsan yihiin, waa inaan isdhaafinaa si aan Soomaaliya inta ay ka joogaan uga xoreyno. Intaas un baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka ay diideen mujaahidiin weeye, ay diideen inay isdhiibaan oo khawaariijta iska dhiibaan oo xoog ku timid, oo markii dambe gaadiidkoodii la dhacay, dadkii magaalada uga baxay, odayaashoodii magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo Gaalkacyo lagu ugaarsaday. Markaasna Soomaaliya waa daawanaysa. Marka ceebta dhacdo hadda la rabo in laiska cafiyo waxaa weeye in dowladdii dhexe qaran ay u hiilin weyday, Surre inuu ceeboobey oo soo gurman waayey, Sacad inuu ceeboobey oo soo gurman waayey, oo derisa oo walaala oo isku muuqda. Marka in la iska ilaawo way fiican tahay. Marka waxaan kaloo ku celinaya ku sheegayaa Dowladda federaalka horta mahad Ilaah Eebbaa iska leh. Waxaan u hambalyaynahayaa, waan kulligay u wada ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, garashada Ilaahay garansiiyey in khawaariij dalka laga dhammeeyo, lala dagaalamo. Maxaa yeelay horan uma socon karno, wax suurtoobi karaana ma jiraan, ama waa ina dalka u haraan ama aan u harno annagu. Dowladda Galmudugna waa nibcaysan tahay, khayraad badan bay leedahay. Waxaa la arki doonaa haddii maanta la xoreeyo waxa ay la timaado. Waxaan dowladda federaalka iyo tan Galmudugba ka codsanaynaa waxaa ku dhacay iyadoo la og yahay oo ay dhici karto dadku inay u qaateen in reer Bacaadweyne loo hibeeyey khawaariijta. Waxaa jirta maahmaahyo la yidhaahdo in la daahaa ka roon inaan waxba la qaban.
Waa tahay, intaas haddii aan ku dhaafno, Axmed, waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay saraakiisha iyo xildhibaanada iyo dadkan halkan tegaya, maadaama hadda saraakiisha lagu wareejiyey oo ciidamada saraakiisha hogaaminayso, ayaga doorkooda muxuu noqonayaa hadda kadib?
Doorkoodu waa sidaan horeba u sheegay, wuxuu noqonayaa dhiirigelin la dhiirigelinayo ciidamada dagaalamaya, ha noqdeen ciidamada dowladda amaba ha noqdeen macawisleyda. Hadda macawisleyda horta bilowgii bay, hadda waa wada ciidan. Waxay kaloo macnaha ay markhaati ay u tahay bulshada Soomaaliyeed in hoggaanka dawliga ah ee madaxweynaha ka bilowda, ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee cid kastoo maaragtay official oo mas'uul dowladda leh, sida ay uga go'an tahay inay macnaha Al-Shabaab ay ka adkaadaan, ama naf ha ku waayeen ama maal ha ku waayeen. Waxay kaloo macnaha quusin u tahay Al-Shabaab qudheeda inaanu dagaalkani aanu ahayn mid macnaha iska sheeg sheeg iyo maaragtay ciyaar ah, ay ku sal go'an yahay in la soo salgooyo.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale markaad ka fiirisid culimmadii oo bulshadu ay aada u aaminsan yihiin, wacyigelintana kaalin weyn ka qaadan karay, goobahan laguma arko, maxaa sabab u ah taas?
Culummadu run ahaantii, inkastoo dirishbilin ahaana la baray inaan culummada wax laga sheegin waqtigaa, laakiin waqti adaga. Culummada horta anigu gebi ahaanteed anoon kala soocin waa eedaynaya, arrintan keliyana ku eedayn maayo. Arrintan culummadu haddii ay doorkeeda ka qaada lahayd maba gaarteen xilligan iyo xilli u dhow, sababtoo ah waxaa la gaaray xilli la isweydiiyo war Al-Shabaab ma saxan yihiin mise waa qaldan yihiin diin ahaan. Nimankii kala cadday lahay oo inta shiraan dadka u sheegi lahay inay qaldan yihiinna culummaday ahayd. Horta Al-Shabaab waxaas ayaa kobciyey weli. Marka waxaan is leeyahay,
Laakiin culammadu waa lala shiray, way shireen, way soo saareen dhowr go'aamo oo kala duwan.
wahaa waqtigan dambe dhowr go'aan may soo saareen. Marka weli culummada waxaad moodaa macabsidii baa ku fogaatay oo maaragtay naf jacayl waa naf jeceliina waagi hore dhihi jirna waxoogaa cadka baruurta lay cuni jireen, ma cabsidii baa la fogaatay. Culummadu baraarujinta keliya ma ahan, meesha shaqooyin badan ay u baahan tahay, humanitarian ay u baahan tahay. Dhulka la xoreeyey oo dhan dowladda iyo Al-Shabaab ka macnaha dagaal ay galeen, dhul baa la xoreeyey. Dad dhulkaasi waxaa weeye adeeg ayaa loo baahan yahay dawli ah, waxaa loo baahan yahay adeeg ay culummadu horkacayaan oo dadkii la wacdigeliyo loo tegey oo diin ahaan lagu wacdigeliyo oo wixii lagu akhriyey wixii aan diin ahayn laga saaro. Sida marka xildhibaanadu u joogaan ayay wacdigelinta iyo fronti line-kaba ay ahayd inay macnaha humanitarianka ama howlaha maaragtay dadka lagu baraarujinayo ay wax ka qaataan. Dowladda qudheeda waxaan ku adkaynayaa arrin, waxaa la yidhi nin maaragtay maxay ahayd, nin qoyan biyo iskama dhowro. Meeshu howlo badan ay u baahan tahay. Al-Shabaab marka la saaray, dadka weliba ku nool marka gobolka Banaadir ilaa iyo duleedka Ceelbuur waa dhul hal qarni in ka badan dadka jooga ay dad dowlad la macaamila ay ahaayeen. Dadkaasu waxay filanayaan dowladdiiba Al-Shabaab in ka qaaday markaa timid, waxay filanayaan waxyaabo deg deg ah oo dowlad lagu yaqaan. Waxay filanayaan ceel la qodayo oo la leeyahay dowladda ninaa qotay maaha, ceelkaanaad laydiin muday, degmadaa le, dowladdaa le, xoolaha kacabaya, dadkaa kacabaya. Waxay filanayaan cagaf cagafyo la yidhaha ey wasaaraddii beeraha timid oo cagaf cagaf ninkii beer falayo oo cagaf cagaftaan U imaw, waxay doonayaan isbitaal in meel in la rakibo. Waxyaabaha dadkaas waa dad dowladda aad u yaqaana, waxay filanayaanna waa wax dowlad ka yimaada. Dowladda laftirkeeda marka waxaan macnaha aan ku adkay lahaa inay shaqooyinkaas ay deg deg ay u bilowdo oo ay dhulka Shabaabka laga qabto, aanay la sugin contracti iyo maaragtay hay'ad iyo wax la mid ah, laakiin ay u wajahdo qaab dowladeed.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada soconaya iyo halka ay marayaan, waxaa falanqeynayay Axmed Maxamed Axmed Wiish oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ku nool magaalada London, islamarkaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya isagoo ugula sugan stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynana, Maxamed Saad ila socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.